Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in wakiilo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay ka baaqdeen kulan ay la lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence. Wafdigan ka socda Kuuriyada Waqooyi ayaa ka baaqday kulankaas 2 saacadood ka hor inta uusan bilaabmin. Sida la sheegay, kulankan ayaa baaqday kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Master Mike Pence uu ku cambaareeyey tacdiyada ka dhanka xuquuqda aadamaha ee Kuuriyada Waqooyi geysato, wuxuuna halkaa kaga dhawaaqay qorshe cusub oo cunaqabatayn dhaqaale ah oo lagu soo rogo Kuuriyada Waqooyi. Master Pence ayaa la saadaalinaya inuu kulan la qaato ergeyga Pyongyang ee ka mid tahay gabadha la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Dhanka kale, ilaa haatan wax wara kamay soo saarin Kuuriyada Waqooyi kulankaa baaqday, waxaana lagu wadaa in Master Mike Pence uu kulan la qaato hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, taasi oo gogol xaadh u noqonaysa wada shaqaynta dhex marta maamulka Trump iyo Kuuriyada Waqooyi. Xiisadan u dhexaysa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa soo jiitamaysay muddooyin badan. Arrinta khilaafka labada dal ayaa salka ku haysta kadib markii Maraykanku uu quursaday in Kuuriyada Waqooyi ay samaysato hubka nukliyeerka iyo weliba gantaalaha ridada dheer. Kuuriyada Waqooyi ayaa Axadii tijaabisay nooc cusub oo gantaalaha balastiga ah, islamarkaana sheegtay inay ku guulaysatay. Maraykanka, Jabaan iyo weliba Kuuriyada Koonfureed ayaa isku xulafaysanaya sidii Kuuriyada Waqooyi ay cadaadis ugu saari lahaayeen joojinta hubka nukliyeerka ah ee ay farsamayso. Golaha Ammaanka ayaa bishii Disembar qalinka ku duugay qaraara cunaqabatayn dheeraada loogu soo rogayo Pyongyang. Waxa uu Maraykanku ku eedeeyaa Shiinaha inuu yahay ka hakad gelinaya cunaqabataynta Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa sheegay in isaga iyo xulafadiisu si wada jira u dhaliili doonaan xukuumadda Pyongyang ilaa inta ay ka tanaasulayso farsamaynta nukliyeerka iyo weliba gantaalaha balastiga ah. Dhanka kale, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Moon Jae-in ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo inuu aqbalo martiqaadka uga yimid dhigiisa Kim Jong Un, kulankaasi oo noqonaya kii ugu horreeyey ee dhex mara in ka badan tobanaan sano labada dhinac. Saki Axmed Xasan, Saab TV.